Haddaad ka soo rartay ka soo raaftay Geerisa oo iyagoo katiinadaysan aad gaariga saartay, soo raacay reerahoogina, hooyooyinkoodii iyo aabayaashooda soo raacay.
Caruur Geerisa laga soo kaxeeyey oo ciiddoodii laga soo raafay oon u aragno isirsifayn ka socota Geerisa, ninka wadana waa la garanayaa. Ciisow, waxaad ku ballantahay noo ballan. Wixii aad shalay halkaa ka xaqiijisay iyo ubadkii aad naburrada u geysay noo ballan.
Beesha Gadabuursi oo fariin hanjabaada u diray dhigooda beesha Ciise, iyaga oo ugu goodiyey inay dagaal la geli doonaan ayna la guurin doonaan waxay Gaarisa ka bilaabeen Ciise, iyaga oo ka cadhooday rabshadihii ka dhacay magaalada Gaarisa oo ahaa dhallinyaradii beesha Gadabuursi ee u ciid tegay Gaarisa inay dagaal kala kulmeen magaaladoodii. Waxaana markii dambe gaadhi loo soo saaray dhankaas iyo magaalada Boorama oo ay markii hore ka yimaadeen. Haddaba cadho ka kacday dagaalkaas ayay ugu dambayn beesha Gadabuursi dagaal ku baaqeen, iyaga oo ka xun bahdilkii loo geystay dhallinyartii u ciid tegay Gaarisa. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa dagaalka wakhtigan dib looga iclaamiyey gobollada galbeedka Somaliland, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey waan waan nabadeed laga waday halkaas? Haddaba adigu wixii xooga dheeraad eed ka haysid qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Halka aad daaqdo yaynu eegnaaye, eedhade bishii muherteenna iman kaasaana inoo ballan. Wax nabadoon xidhanna ma jiro. Dowladda Somaliland baad sheegaysaaye, wallaahi buunayna ina kala saaray. Waa meeshaad ku noolaato. Waxaan kusoo dhawaynayaa suldaankii xeebaha ee hayaan.
Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Waxa weeye, Samaroon hal baan leehay, Ciisena hal baan leehay, dowladda Somalilandna hal baan leehay. Waxa weeye, Ciise hal baan leeho. Waxa weeye, geelqaadka soomaad bilaabin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Rag baan hoggaan iyo dabar ku hayey. Raggii dabarkii hoggaankaan ku hayay adaa ka furay.
Nimankan ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaa ku baaqay inaanay dowladina ka joojinin dagaalka ay damceen, waxayna ugu baaqeen inay dagaal laabta ka ogaadaan dhigooda Ciise, ayna la gurin doonaan waxa ay ka bilaabeen Gaarisa Ciise. Haddaba miyaanay dhabarjab ku ahayn dagaalka wakhtigan la iclaamiyey dowladdii waanwaanta nabadeed ka waday muddooyinkii u dambeeyey gobollada galbeedka? Maxayse gacan bira wax uga qaban waayeen rabshadaha ka soo cusboonaaday Gaarisa si aysan mar labaad colaaday uga qarxin gobollada galbeedka Somaliland?
Galabtaan soo daynayaa ila bahaanti waa waxay u baxday waa geel iyo Ciise. Sidaa baan leehay. Samaroonna hal baan leeho. Waxaan leehay, ciyaartu way bilaabantay. Inamadii yaryaraayee Boorama ka yimidee, xaafadahooga yimidee, ciidda soo doontay, Ciise uu diiday xaafadahooga inay tagaanoo maxaabiist ahaan baa looga soo qaaday dowladda Somaliland shalay uga. Kol haddii dadkii xaafadahooga yimiday ay shalay dagaal Ciise ku qaaday, way bilaabantay xabaddu, farahay ka baxday. Samaroon meeluu joogaba ha diyaargaloobo dagaalka, ha usoo diyaargaloobo. Samaroonna saabaan leh.
Qaar ka mida beesha Gadabuursi ayaa dowladda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabtaan cidda rabshadaha ka wada Gaarisa ee u diiday inay yimaadaan ciyaalkii xaafadahooda u soo ciid doontay magaalada Gaarisa oo la wada dego. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid dowladda? Maxayse tahay fariintaad u diraysid Gadabuursi?